Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in aad 1 milyan oo like siisaan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan. Maxaad kala socotaan wararka sheegaya abaabulka ay wadaan beesha Xawaadle, kaasi oo ku saabsan sidii jagada ay u dhaafin lahaayeen Cali Guudlaawe? Maxaad kala socotaa shirarkii ugu waaweynaa ee dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba ay beesha Xawaadle kaga yeesheen arrinka ku saabsan galka maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidii ay ku soo ceshan lahaayeen dhaqaalihii ugu badnaa oo ay beesha u diyaarisay inay kursiga dhaafiso Cali Guudlaawe? Waxaana beeshu ay doonaysaa in dib ay ugu soo laabtaan kursigoodii oo ay aaminsan yihiin in si xaq ah ay u lahaayeen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad share garaysaan, like garaysaan, ku hakataan ilaa dhammaadka muuqaalkana aad nala joogtaan. Maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed oo aad u weyn. Abaabullo ayaa halkaasi ka socda. Beelahaasi halka degan ee iyagu ay ka mid yihiin beesha Xawaadle waxa ay halkaasi ku yeesheen, daawadayaal, kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda kala duwan ay beesha wajahayso iyo dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Sidoo kale waxaa aad loogu hadlay kulamada odayaasha dhaqanka ay dadka deegaanka ay yeesheen ee Hirshabeelle ka dhacay. Waxay aad iyo aad ugu gorfeeyeen suurtagalnimada ah inay dib ugu soo laabtaan miisaaniyaddii ama mudnaantii ugu weyneed oo ay Hirshabeelle ku lahaayeen, gaar ahaan xilka madaxweynaha say ku heli lahaayeen. Beesha Xawaadle waxay aaminsan tahay in tiro ciidan, dad iyo sidoo kaleba deegaan ay kaga badan tahay walaalahooda Abgaal ee halkaasi la degan. Waxay aaminsan yihiin beesha Xawaadle in la dulmiyey, saami ahaanna ay qalad ahayd in Cali Guudlaawe madaxweyne laga dhigo, iyaguna ay madaxweyne ku-xigeen noqdaan, in ay tahay dulmigii ugu weyneed. Beeshan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waa beesha Xawaadle ee degta Hirshabeelle, waxay aaminsan tahay sanadkii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafay, in dhalinyaro, odayaal dhiig badan uu kaga daatay halkaasi iyo Hirshabeelle ay mudan yihiin in xilka ay dib ugu soo laabtaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira warar sheegaya in ay go'aan ku gaareen dagaal xitaa inay ku soo dhacsadaan jagadaasi hore ay u lahaayeen ee laga fararmaroorsaday. Waxay aaminsan yihiin haddii ay u midoobaan oo ay arrinkan miiska dadka ay soo dhex dhigaan in ay xal ka gaari karaan. Sidoo kale waxaa jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay in kulamo gaargaar ah ay yeelanayeen siyaasiyiinta beeshaasi Xawaadle ee ay ku yeelanayeen Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo dalka dibaddiisaba. Waxay aad iyo aad ugu nuunuuxsadeen qaabka ugu wacan ee markaa lagu wajihi karo arrinkaasi. Cali Guudlaawe waxaa la aaminsan yahay in muddoxileedkiisu uu gabaabs yahay, sidoo kalena xilligan ay tahay xilligii doorasho la geli lahaa. Sidoo kalena ay beeshu ay haatan aaminsan tahay inay tahay xilligeedii ay kursigan madaxweynenimo ee Hirshabeelle ay gacanta ku dhigi lahayd. Xaalka Hirshabeelle aad buu u adag yahay. Beelaha kala duwan ee halkaasi degan dhammaan waxay u diyaar garoobeen in ay tubta doorashada wada aadaan. Cali Guudlaawe haddii uu muddo xaleedna isku dayana ay xabad bilaabi karaan, qalqal amniga uu dhici karo, argagixisada Shabaabna ay kaga faa'iidaysan karaan arrinkaasi. Xaalku aad buu u adag yahay. Sidoo kale waxaa jira kulamo waaweyni oo ka dhacay Maraykanka iyo Ingiriiska, kaasi oo ay lahaayeen saamilayda siyaasadeed ee beesha Xawaadle iyo dadka halkaasi ku sugan ee jaaliyadda ah. Xaalka marka la eego iyo shirarka kala duwan ee dhacaya, waxaa la aaminsan yahay in haddii arrinka uu saan ku sii socdo in ay keeni karto khatar weyn oo markan ku soo wajahan villada Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waxaa dhankiisa laga helayaa inuu isagana u diyaar garoobay in uu samaysto doorasho keligiisa ku eg, doorasho aan wada ogol ahayn, doorasho laga dhaxlay madaxda maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waa doorasho cidda soo baxaysa la og yahay, waa doorasho igu shub Aniga madaxweyne ah, anaana musharax ah weeyaan. Waa doorasho cidda kula tartamaysa aysan awood u lahayn in ay codod badan helaan. Gaar ahaan waa doorasho malxiiskeeda wadata, waa doorasho ku cusub guud ahaan dalkeenna hooye ee Soomaaliya, waxaana keenay hogaamiyaasha kala duwan ee maamul goboleedyada, waxaana ay doorashooyinka Soomaaliya ka dhigeen mid aad u liita, iyadaaba hore ay doorashada Soomaaliya u ahayd mid aad u liidata. Marka la eego xaalku aad buu u adag yahay. Dhammaan saamileyda siyaasadda ee Hirshabeellena waxay aaminsan yihiin in haddii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu faraha kala bixin arrimaha galka Hirshabelle, in arrinkan uu keeni karo in dadka Hirshabelle isla degan ee siyaasadda iyo walaaltinimada ay ka dhexayso in ay gacan issaari karaan oo dagaal uu ka qarxi karo, maadaama kuraasta madaxtinimo ee Hirshabelle ay ku loolamayaan siyaasiyiin badan, haatanna ay bilaabeen abaabulka arrinkaasi. Xaalku, daawadayaal, aad iyo aad buu u cakiran yahay. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu qorsheeyey in Hirshabeelle weli gacanta Guudlaawe ay ku sii jirto, muddoxileedka loo kordhiyo, xataa haddii laga qayb qaadan karo in loo qabto wax doorasho u eg, Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay in malaayiin ay arrinkaasi ku bixiyaan. Waxaa jira wadahadal dhinaca khadka taleefanka ah ku dhex maray Cali Guudlaawe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada sirdoonka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Waxyaabaha laga hadlay ayaa ah qaabka ugu wacan ee arrinkaa lagu wajihi karo, gaar ahaan ma muddoxileed ayaa macquul ah mise doorasho nooceeda ay tahay nooc igu shub ama anaa madaxweyne ah ee codkaada isiisii, ama si kale haddaan u dhigo waa doorasho la og yahay natiijadeeda. Ma taasi ayaa dhacaysa ku habboon mise taasi ayaa dhacaysa? Sideena ugu siyaasadeyn karnaa ama aan ugula leexan karnaa beelaha halkaasi degan ee Hirshabeelle ee indhaha ay u taagan yihiin ee ka markaa sugaya ama ka hadal sugaya waxa markaa soo baxa? Villa Soomaaliya arrinkan aad bay ugu fiirsanaysaa. Waxa ay isleedahay tilaabaday qaadaan. Cali Guudlaawe dhankiisana hami ayaa kaga jira inuu halkaasi sii joogo. Beesha Xawaadle dhammaan mas-uuliyiintooda uu horkacayo Cali Jaytana waxay aaminsan yihiin in arrinkan ay tahay arrin muhiim ah, beeshu ay ka arinsito, ka wada hadasho. Go-aankii ugu dambeeyey oo laga qaato arrinkaasina waxa ay tahay in doorasho la wada aado, cid aanan beeshaasi ahayn kursigaasi haddii aadana in ay ka xigaan dagaal. Waxay aaminsan yihiin in dad badan halkaasi ay uga dhinteen, in dagaalka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ee ka dhacay Hirshabeelle ay udub dhexaad u ahaayeen, ay deegaano badan kooxda ka xoreeyeen, ay markaa ku waayeen hanti badan, odayaal badanna ay ku waayeen, dhalinyaro badanna ay ku waayeen. Waxay aaminsan yihiin in xilligan ay xaq u leeyihiin arrinkaasi, in madaxweyne ay noqdaan. Waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin. Si kastaba xaalku ahaadee, xaalku waa mid cakiran oo aad u adag. Sidoo kalena maalmaha soo socda waxaa markaasi dhici kara, daawadayaal, siyaasadda marka la eego wax kasta oo aan macquul ahayn. Xaalku wuxuu noqon karaa mid marka allow sahal ah. Sidoo kalena waxaa jira hub urursi hoose oo ay wadaan beesha Xawaadle, waxaana ay taasi ujeedkoodu ay tahay kow in ay isku diyaargareeyaan dagaalka kooxda Khawaarijta ah. Waxaa jira warar aanan weli la xaqiijin, kuwaasi oo ah in kooxda Khawaarijtu ay diyaarisay guluf weyn oo ay ku doonayso inay ku qabsato qaar ka mid a deegaanada Hirshabelle. Cidda maalgelinaysa lama oga, ujeedka arrinkaasi ay u sameynayaan lama oga, laakiin beeshu iyadoo waxa ay bilowday diyaar garowgii ugu weynaa. Cali Jayte ayaa isaguna waxaa lagu soo waramaya inuu kulamo la qaatay jaaliyadda markaa Hirshabelle ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee jooga wadamada Maraykanka iyo sidoo kale UK iyo sidoo kale Germany. Waxa ay ka wada hadleen ujeedka ugu weyn in dhinaca maaliyadda beesha laga taageero, sidii hub aada u wanaagsan oo culus loogu gadi lahaa oo ay weli usii wadi lahaayeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu aad iyo aad sanadadii lasoo dhaafay dagaal kula jiray beeshan Xawaadle. Sidoo kalena waxa ay beeshu iyaduna ay loolan iyo weliba dagaal sidoo kale aan waxba loo reeben ay kula jirtaa Villa Soomaaliya Oo ay ka diideyso Villa Soomaaliya oo doonaysa in Cali Guudlaawe ay meesha ku hayaan, iyo sidoo kale beeshu oo diidan arrinkaasi. Tilaabada xigta sida ay noqonayso ma cadda. Xaalku waa uu adag yahay, daawadayaal. Mar walbana waxaa dhici kara wax aanan la filaynin. Sidoo kalena Cali Jaytana waxa uu wacad ku maray, daawadayaal, in uu haatan gashtay tuutihii ahaa halgan iyo hami, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle ay xaq u leeyihiin beeshan, oo ay dadaal iyo dhimasho iyo wakhti badanba ay arrinkaa u soo geliyeen, waxaana ay aaminsan yihiin in yoolkan ama sanadkan uu yahay sanadkoodii. Ma kula tahay, daawade, in Cali Guudlaawe guud ahaanba laga saari doono Hirshabeelle? Ma kula tahay in beeshu ama Xawaadle ay mar kale madaxweyne ka noqon doonaan Hirshabeelle? Muuqaalkan qaybta commentiga kaga jawaab. Sidoo kale asxaabta halkan ku xiran nagu soo biirta xilli walba, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo halkan aad ula socotaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in meel fog aad gaarsiisaan, 1 million oo like ku qabataan, 1 million oo share ku qabataan. Cid walba oo arrinkaasi ka qayb qaadata waan markaasi eegi doonaa, abaalmarintooduna waa ay leedahay. Aad baad u mahadsantihiin sida aad nagala socotaan boggeenna Facebooka ee Galka Media iyo sidoo kale boggeenna YouTube-ka ah ee Qoraansi Media. Subscribe garayso si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey. Wabilaahi towfiiqa.